Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Soo dhadhawaada, gacmo furo kusoo dhawaada. Meesha waxaan ku haysanaa bur brown ah, meeshaan waxaan ku haysanaa bur cad ah. Asxaabteeda, canjeerada adduunka rabaa inaan idiin sameeyo insha Allah, ka faa'iidaysi wacan. Hadda burka waa dubeynaa, burkoba oo qali keligiis ah oo qaleyl ah, saa ii aragtaan ayaan dubeynaa insha Allah. Marka waa ka faa'iideysanaysaan. Waa burka brownka ah. Waxaan soo qaadanaynaa geedkaa ku dubi lahayn, kanaan ku dubeynaa. Marba xoogaa ayaan qasanaynaa, laakiin ininka hadda inta idiin duubaayo ayaan qasayaa, aan dubayaa. Haddaa arta hal mar intaa wada dubatid ayaa waxaad gashanaysaa burka kale isticmaalaya kan waay, laakiin haafaa u baahana, haafna meeshaan u yaalaa. Waa kaasa, wax badan ma rabo inuu midkan badnaadaa rabaa brownka ah. Asxaabteyda, waxaan rabaa inaad dubno, foornadaa gelinaynaa. Markaa dubno kadib aa qaseynaa insha Allah. Saas iila socda, foornadaa gelinaya. Markaa kasoo bixiyo ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Ila socdo asxaabteyda, foornadaa gelinaa. Okay asxaabteyda, ujeediin hadda waa kasoo saaray, sidaasuu noqday maasha Allah. U dildilaaca ujeediin oo kor dhan uu uga gubtay, laakiin dhexda waa okay. Ha qaboobo, waa ujeediin soo maa ya. Haddaa foornada kasoo saaray, waa kulul yahay. Saasaa la rabaa inuu noqdo. Marka ha noo qaboobo, markuu noo qaboobo waa jijibineynaa, waan shaqshaqeynaa insha Allah. Waa jijibineynaa, waana shaqshaqeynaa insha Allah. Ha noo qaboobo. Hadda gacanta xataa ma lagu taaban karo, kanaan ku celinayaa, laakiin waa kuu jajabaa insha Allah. Qaboobo si fiican insha Allah, iskugu soo noqonayna. Kana si fiican usoo jijibinaya, waa kaas, wuu jajabaa. Videoga idinku sii dheeraanayna insha Allah. Saasaa usoo jijibinaa kulligiisa, kadibna waa shaqshaqeynaa insha Allah. Asxaabteyda, saasaa usoo shaqshaqaya haddaa ujeediin. Wixii kuuskuusa kusoo harana waa ku jijibina, qaadada horu ka jajabaa. Waa idin tusaa qaybtaan. Markaasa saasaa u jajabaa kulligiis, ma jeediino? Marka insha Allah saasuu u jajabaya gebigiisaba. Markaasaa wax ku haramala mujeediino. Saasaa rabaa inaan kusoo dhameeyo insha Allah. Markaasaa marka saasaa kusoo dhameynaya suu videoga noogu dheeraan insha Allah. Canjeerada aan idiin sameynayo waxaa iskale oo cunaan inta badan Itoobiyaanka. Marka insha Allah ininkan waa idinkaga faa'iideyna insha Allah, waana ka heleysaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda kahor waxaa ku jirta page-kayga suugadii aan sameeyey, laakiin canjeerada waa soo gaday aa idin dhahay, haddaa xasuusataan, ma fahanteen? Marka insha Allah hadda qiyaasta igu filan oo leeqasaya, waa fahanteen maahano? Marka insha Allah, marka Hal maraad wada dubi kartaa, hal maraa wada shiide, saana u jijibine, caag isku daboola ku shube, markasta kastoo ha ka qasanaysaa. Marka waa fahanteen no? Saasaa yeelaan iigabo. Marka mahadsantiin walaalihii qaaliga, ka faa'iideysi wacan. Marka suugadeeda qofkii rabana way ku jirtaa, waana soo gelinaya insha Allah mid kale. Ama linkiga idiin soo saara insha Allah. Suugadeeda saa u aragtaan oo u sameysataan. Suugada weli waxaa u sameeyay xataa si fudud oo macnaha dadka dhan u sameysan karaan insha Allah. Okay, asxaabteeda, burka waa ujeediin saa usoo shaqshaqay. Ya waxaa kusoo daraa cusbo. Waxaa kusoo daraa qamiir oo canjeerada cidda aan ka reebay. Qamiirkaana ku qasaa, asxaabteeda. Marka birileyna la duwaaya, ila socda. Marka waxaa la rabaa inay si fiican usii qamiirto. Soo qasaa si fiican. Si fiican usoo qasaa insha Allah. Cusbada hana ku yareen, hana ka badin, inay kasoo dhadhantana waa la rabaa insha Allah. Si fiican u qasayaa, ila socdo asxaabteeda. Biyaha kusoo dara haddana. Waa ku qasaa si fiican. Maasha Allah, inaba caadi ma noqonayso insha Allah. Waa ka heleysiin, anaa hubi inaad ka heli doontiin. Ilaahay amarkiis wixii anaa ka hel, waxaa u malaya dadka dhan inay ka helayaanba. Mindhaa qalad waa waxaa soma. Waa mahadsantii walaalahayga qaaliga. Saa hadda ujeediina u qasay. Marka si fiican waxaan rabaa inaan u daboosho. Jileecaa laga rabaa, jileec barax aa laga rabaa, barax. Waa fahanteen sooma? Marka baraxaas markay saas ka dhigtid aad dabooleysaa. Insha Allah way noo soo khamiireysaa. Meelaa iska dhigaya insha Allah. Caawa waa labaa le, laakiin beriyaa dubaa insha Allah. Annaga waxaa isku soo noqonaynaa beri hadduu Ilaah yiraahdo. Waa fahanteen soo ma? Laakiin caawa markaa seexanayo hal maraa saas u labaaya, laakiin baraxaasaa la rabaa inay ahaato. Waa fahanteen soo ma? Saas inay bb u ahaato waay. Okay, hadda marka waxaa rabaa inaan daboolo oo meel iska dhigo. Marka kow bacaan ku daboolaa, marka xigtana waxaan dusha ka saaraa maro. Waa fahanteen maaho? Ila socdo. Okay asxaabteeda, waa kasaa bacdiya saas usoo saaray, marana waa kusii daboolayaa. Marka insha Allah kaliilaabay usoo qamiireysaa, ila socda insha Allah. Saasaa noo ballane insha Allah. Videogan beriyaan dhamaystireen hadduu Ilaahay nafta noo daayo, ininkana kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay. Okay asxaabteyda, maalintii xigta waaye. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin asxaabteyda? Waa maalintii labaad. Khamiir maahane Yaa qamiiryaalo ujeedin say u qamiirtaa ku dhaa, wax cadcadee dhasha xataa iyo biyo qamiirka intuu ka batay. Yaa waxaas cadcadkay kor ka dhashay. Marka wax ma dhibeyso, qamiirka le waaye, laakiin suu usoo shiidi waa qamiirkiisa. Waa la yaabaa ku dhaa, waa la yaabay. Hadda haddana qaseena labeena. Maasha Allah, wuu fariistay, biyihii kor ka soo mareen. Ujeediinuu si walax walax u ahaa awalo, biyo u ahaa. Marka waa kaasa biyaha kor ka soo maray, mujeediina wix dhan wuu kala fariistay. Laakiin waxaan sameyneynaa, waa isdhex gelinaynaa haddana. Muhiimadda waxaa rabnaa inuu saas jileecu noqdo, qoyaankii iyo isdhex gelinaynaa. Marka hadda birtaa saaraneynaa, markaa si fiican isku dhex geliyo waana dubeynaa insha Allah. Ila socdo. Qamiirkiisane qamiiryaalo waayo. Soo canjeeradaas oo inta badan anaga dhaqan uma lihin, laakiin Itoobiyaanka samaystaan, laakiin Soomaalideena aaday u jecel yihiin. That's why idinkaga faa-iideynayo. Gabdhihii habeen kasta aadi jiray meesha Itoobiyaanka canjeerada doonan jiray, sameysta. Gabdhihii maalintii doonan jiray, sameysta, guriga ku sameysta. Ya waa idiin faa-iideeyey insha Allah. Suugada haddaa rabtaan way ku jirtaa page-keyga, haddaa rabtaana gooniya usoo gelinaa, commentiga iyo qora mid kaleeto oo aada u fiican insha Allah. Anaga dhaqankeena maaha, laakiin waa jecelna, Soomaalida aaday u cuntaa canjeera Itoobiyaanka. Marka insha Allah hadda waa dubeynaa, ila socda. Asxaabteeda ujeediin, birtiyaa soo saaray. Birtan bir weyn waaye oo cusub. Ya rabadaanta mala waxa loo soo gaday, waa fahanteen maaho? Hadda ugu horeysaa lagu bilaabayaa, aadna way u culusta, culees waa dabadeed, waa ujeediin soomaa? Digsi camal waaye. Ilaahay hadduu nafta noo daayo insha Allah. Mala waxaa loo soo gaday dheg dheere leedahay oo si fiican loo qabsanayo. Maamo oo jaamkan kasoo gaday, haddayse kaa xoqxoqmin markaa micnaha way culus tahay birta. Marka insha Allah hanoo qalasho, canjeerada kusoo shushubeynaa insha Allah. Daboolna digsiga kiisaa noo ah, haddii digsiyadan aa isticmaashid daboolka kuula ekaanayo. Marka waa kaasaa, bal hanoo kululaato insha Allah. Markay kululaato aa kusoo shubeynaa insha Allah. Asxaabteeda, birta way kululaatay, marka waa gaabinaa dabka. Markii ay kululaato kadib waxaa la rabaa inuu dabka kaa daflo ma rabo, tartiibaa la rabaa inay ku bislaato. Koob weynaa soo qaato oo dhag leh, qaadada wax ka weynaa rabaa, ma fahanteen? Marka bismillaah, qaadada wax ka weynaa rabaa. Nagasta waa sii buuxinaa haddana sidii ay usii weynaata la geesaha la simayaa, laakiin insha Allah markaasaasasay indho indho u yeelanaysaa, waa ujeediin soo maa? Bal aa idinkaadiisaa u aragtaan asxaabteyda, maasha Allah. Markaasaa se uu usii bislaanaysa ujeediin maaho? Marka hanoo bislaato, kal iyo laab waa dabooleynaa. Waa kaasaa kii labaad. Haye haye, hanoo bislaato kadib aa dabooleynaa. Markay xoogaa qabowga ka yaryaraataa dabooleynaa. Haddaa hadda isla marka dabooshid biyo oo huuraya, dhidid uu sameynaa. Marka dhididkaa diidayna, markuu qalali rabo aa la daboolayaa.
Waa ujeediin inuu sii qalalayo, soo maa? Haddaa la daboolaa marka, hadday bislaanaysaa. Asxaabi, waa ujeediin. Marka waa kusii hayn kartaa haddaa gaduud hoos ka ratid, laakiin intaas waa diyaar. Waa ila fahanteen oo maleyna, intaas diyaar waaye. Kaasa way bisashaa, soo ma jeediin? Birtaan wax maba qabsanaysaba. Marka saasaa ku wadeynaa. Bakeeriga shaaxa lagu cabo oo buuxaa kusoo shubaya, asxaabteyda. Noo qalaleysaa, kadibna waa dabooleynaa. Isku sile ayaa usoo sameyneynaa, insha Allah. Asxaabteyda, diyaar waa ujeediin. Iyaga hoos kama guduudiyaan, laakiin aniga waa iska bisleyneynaa, ma fahamti? Maadaama anaga gurigeena ku sameysaneyno, waa iska bisleyneynaa. Waa kaasa, maasha Allah. Waan kusoo shubaa haddana koobka shaaxaa ku sameynaya. Okay, asxaabteeda, waa ujeediin, zignigaana lagu cuni rabaa. Basbaaska adduunka ku dhahay, hilibka soo u jilicsan yahay oo u kala dhaco, waa ujeediin. Haa, asxaabteeda, basbaas ma la dhihi karee, hilibka waa kasaas u kala dhaco, hadda soo u bisiliya. Wax laga qaban kara male, asxaabtan, asxaabta, wax laga qaban kara male. Alaabtana lagu cuni rabaa canjeeradii. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tegayaa meel walbaa joogta inuu Ilaah idinku barakeeyo. Asxaabteyda, canjeeradan kan anoo karinayo wuu ku jiraa. Asxaabteyda, dib u booqda channelka, waan idiin soo gelinaa mid kale. Canjeerada saana usoo jarjara ku geey rabaa. Marka canjeeradan iyadoo qamiir la-aan oo hadda qas hadda dub in way ku jirtaa page-keyga. Waxaa ku qoran sida uga maarmi leed canjeero Etoobiyaan oo qamiir lahayn miyaa mooga santa, waxaasaa ku qornaa, laakiin way ku jirtaa page-keyga. Canjeerada kale oo maraqan aan markaan kariye aan ku cuneynane, canjeeradaas waa soo gaday, waa idiin sheegaa videoga, insha Allah dib u daawado. Tan markaa dubaay iyadoo qamiir la-aanna way ku jirtaa. Waa mahadsantihiin, walaalahayga qaaliga. Tan qamiir waaye, qamiirka shiirkiisaaba rabay, ma fahanteen? Marka alaabtan saasay u diyaarsan tahay, waa ujeediin, wax laga qaban kara maleh, waxaa la isku kilkilo waaye. Yaa waxa saan u dhamaadaa ujeediin, basasha waaye. Insha Allah anaa idinka soo dhisayo hadduu Ilaah yiraahdo. Commentiga la iigu reeba. Hadda hilibka challenge-iga ahaa uu soo geliyey shalay, commentigiisa wuxuu ahaa asoo cusbo lahayn hilibkaas noo soo sameey Shukri, waan ka helnay. Marka diyaar waayo, cusbo la-aan le ka dhiga, waa gelinele ovenka, waa fahanta maho? Haddii kaleetan insha Allah anaa idiin soo sameynayo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka alaabtan saa ujeediin, maaragteen oo loo kala kiciyey, aa laysugu kala kicina haddana, ma fahanta? Aa laysugu kala kicina, micnaha aa loo cun rabaa waaye. Kana waa kaasaa, saasaa usoo jarjaray. Haye, haddaa ka hesheen, like, subscribe, share, comment qurux badan insha Allah. Wixii dhiirigelina waa xaggiina, wixii dadaalan waa xaggeyga. Iyadoo cadaa jirto oo bariis laga sameynaya insha Allah. Haddaa ka hesheen waa idiin soo sameynaya, walaalahayga qaaliga. Tan hadda waxaa ka sameeyey qamadi ama burka madow. Burka madow laba waaye, masagada aaday u madoobaane. Tan waxayse zaa-id ugu madoobeen waxaa waaye qamadiga waaye. Markay masaga tahay zaa-id madoobay noqonaysaa. Masagadaa sii kale eh haddane masagada cad iyo masagada madoobay sii kala tahay. Marka Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, quruxda badan leh, sharafta leh. Waa mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Ilaah idinku barakeeyo. Waxaa idinkaga sii tagayaa kheyr iyo nabad. Waxaa idin leeyahay Ilaahay idin xafido. Marka oo kuugu horeysa dee tahay channelka, subscribe sameey, like, share, comment, insha Allah. Wixii dhiirigelina waa xaggiina. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.